Burcoy, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Togdheerow, may maqlaysaan? Waxaad muujiseen inaanay jirin jeegaaniso baa muujiseen maanta. Waxaad muujiseen inay giraani jirto. Sow giraanta kama wada mid nihin?
International Hargeysa International Book Fair waa madal loogu talagalay in lagu horumariyo oo kor loogu qaado oo lagu dhiirigeliyo wax akhriska. Anigu qof ahaan wax akhriska waan jecelahay, dadka wax akhriya waan jecelahay, wax akhriska in la dhiirigeliyana waan jecelahay, dhallinyaradeennu inay wax baratay wax akhridana waan jecelahay. Waxa laakiin ayaan darro ah inuu Michael Walls madashaa u isticmaalay qoraalkiisa sida ku cad ee aa wada aragteen, inuu madashaa u isticmaalay goob uu ka dhaliilo xisbi qaran, inuu madashaa u isticmaalay goob uu ka weeraro oo uu ku eedeeyo beel ka mida beelaha Somaliland inay barnaamijkii Baadigoob ka dambeysay.
The other bit of context that's important is I was not making that statement from the Hargeisa Book Fair.
Arrinta muhiimka ahi waxa weeye inaanan warbixinta ku qaban meel kale ee aan ku qabtay Ambassador Hotel. Waxaan warbixinta ku sameeyey shakhsi ahaantayda warbixintii hawsha doorashada ee la galay. Ma jirto wax xidhiidh ah oo aan la leeyahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, aan ahayn inaan hambalyeeyo qoraalka iyo dhaqanka oo wax wanaagsana.
Laakiin waxaan ka xunnahay inuu madalihii loogu talagalay in loo isticmaalo wax akhriska iyo horumarinta aqoonta dhallinyarada iyo dadkaba inuu u isticmaalay madal siyaasiya. Waxaan ka rajaynaynaa dadka maamula Hargeysa International Book Fair iyaguna inay arrintaasi ka dareen celiyaan. Statementka uu isku xidhka ku samaynayo xisbi qaran oo arrimo qabiil ku eedaynayo waa eedeyn aada u weyn weeye, waayo dastuurkeennu waxa uu dhigayaa qodobkiisa 11aad, waxa uu dhigayaa inaan xisbiyadu xisbi reer lagu salayn karin. Marka uu go'aan xisbi iyo shir jaraa'id oo uu xisbi qabtay uu leeyahay reer baa ka dambeeya, waxa uu xisbiga si cad ugu eedaynayaa inuu xisbigu dastuurkii Somaliland u jabiyey.
Qiimaha waxaan ugu horaysiinaya, shacbi badan baynu nahay, deegaano badan baynu nahay, oo xaggaana wuxuu xigta Selel iyo Awdal, xaggaana Sanaag iyo Sool. Marka fariinta ugu horeysa sida shirka way ka soo baxaysaa waxa weeye fariin midaysa shacbigeenna kala deegaanka ah ee kala reeraha ah ee imarka ay ka muuqato kala qaybsanaanta badan.
But that's all. The big point there is that I'm currently worried about politics in Somaliland because I'm saying, you know what, the
Sababta aanu leeyahay hannaanka siyaasadda waan uga walwalsanahay waxa weeye waxaa isku qasan siyaasaddii iyo nidaamkii qabaliga ahaa. Si fiican uma shaqayn karto hannaanka siyaasadda iyo qabaa'ilka oo isku qasan oo ay dad badani dareemayaan. Wax dadka ajaanibka ahi aanay odhan karinin waxay odhan karaan muwaadiniintu, sababtoo ah anigu dan iyo damac siyaasadeed oo aan ka leeyahay ma jirto Somaliland, imana khusayso ka guulaysanaya iyo ka guuldarraysanaya toona.